Waryaa.
Xaaji.
Xaajiyo.
Ay.
Qoftaan ka warsee kula tahay?
Waa qof wanaagsan.
Soo ma?
Asturan haa.
Maasha Allah. Horta waxaan ku weydiin rabay, horta waxaan kuu sheegi rabaa, horta ani adiga muddo badan is qabnaa.
Ay.
Waa isku caajisnay weji ka weji saas waxa iyo habeen isaga soo horbaxayna.
Ay.
Waxaan rabaa farxadda inaan ballaariyo. See u aragtaa?
Maxaa ku ballaaranaya marka farxadda macnaha?
Just qofta hadda adhaysa qof wanaagsan waaye, qoftaan iga haysaa walaale.
Haa, macnaha naag ila guursataa rabtaa miya?
Adiga maya, saas maaha. Haddana kula guursada xataa macnaa wax weyn maahane, kor yoos adiga waxaa taa xaaska weynaaya taa, amarkaaga meesha ka shaqeynaa. Waxaad dhahdo haddaa dhahda xataa maalintii aad habeenkii inta ahaa waa ogolah.
Habeenkii, bismillah, taas qalad waaye be, maxaa dhacay?
Hay.
Oo beryahan maxaan kuu fahmi lahaa, ilaan meel kale lagaaga haystaa, meel kale lagaaga haystaa.
Maya, go-aanka adaa iska leh. Baryahan maana ani waqti walba way fahansantay. Hadda maxaa tale wax go'aami?
Wallahi horta naag jecel ma laha in naag laga daba keeno, laakiin inkastoo xaajigayga tahay dhib ma lahan, haddana inaan ilmahayga wiilkooda inaan arko waa rabaa.
Soo ma? Maasha Allah, aada umahadsan tahay wallahi, sidaa igu fududaysay. Maba isdheesaana kugu fududayn, waxaan isdhahay baangada iyo wejiga kaaga qali haddii waxaas kaa maqasho.
Maya, dhib ma lahan, afar ilaahay wuu kuu baneey, nin ragaa tahay marka.
Inkastoo afar hadda aad ka wanaagsan tahay, haddana saasay tahay nimanka meesha aan iskala shaqeyno kulli waxay qabaan saddex saddex naag iyo laba laba naag. Marka ka war doon un waxa qoftan xaggaaga see kula tahay?
Waa qof aad qurux badan waay.
Yani waxaan isleeyahay macnaa dadka meesha iskala shaqeyno o dhan kiiba saddex naag laba naag uu qabaa. Marka waxaan leeyahay iska buus, iska bareejay.
Okay, dhib ma lahan.
Yah, xiise xiise iga taamaane mustaqbalkayga.
Adaa xiisaha ka warke, adaa ka warkeeni doona.
Soo ma?
Ah.
Maasha Allah. Ay waaya, hawshaas maadaama ay fududayso waan ku dhaqaaqaano.
Waay.
Yah.
Ilaahay kuu fududeeyo.
Waa mahadsan tahay.
Waay.
Qofka keliya ay fahmayaa tahay.
Daba haweentii asaa kuu fahmay.
Ay.
Wallaahi dhibaataa jirto. Ya naag kale lagaa daba keeno, wallahi naag jecel ma lahayagow. Ya inaan iska dulqaato waay, laakiin maxaan sameynaa dee, dantaa igu qasbaysa maadaama uu ninkeyga yahay. Haka ha guursado, dhib ma lahan. Yaa waaye?
Waa odayga xaafadda.
Haa, soo gal xaaji.
Xaaji.
Haa.
See tahay?
Alxamdulilah.
Xaaladda ka war?
Fiican wallaahi.
Horta hore waan soo guursaday.
Haye.
Gabadhaana soo guursaday.
Waa u jeedaa inaad soo guursato.
Barasho wanaagsan. Magaceeduna waxaa lahaa Ilays.
Barasho wanaagsan.
Ilays, barasho wanaagsan. Gabadha waxaa lahaa Carbaweelo, waa xaaskeyga koowaad. Gabadhan waxay ahayd gabadh iska suuqley oo maasha Allah joog degan, iska qabow oo sheexeedii waxeeda iska gadgadato, rag iyo rabbi u baahnay, saas darteed aan soo guursaday.
Ma xumo xaaji, ma xumo.
Marka waxaan kaa rabaa guriga adaa ka mas-uule, gabadhaan sida gabadhaa dhasho kale inaa kasoo qaado, marna islaan lagula qabo kale inaa kasoo qaado.
May, waa wanaajinayaa.
Yah, ii dhaqaale horta adinka isbarta bal oo sheekaysta oo meel wax iskula wada. Haddaad isfahantiin waa alxamdulillah, haddaad isfahmi weysiina haddeertaan waxay tegay mogta hal habeen inaa hal meel usoo hoydee. Markaas waxay tegay marka separate in la sameeyo, la kala dhaqaajiyo dadka.
May, dhib ma laha, heshiinaynaa.
Sheekaysta bal horta, aniga waa daalanahay oo soo qubaysanaa, jawi deganaan galaa wax yara.
Ay, soo quruxay.
Hee baayo.
Soo dhawaaw.
Waan dhawa baayo.
Dawaata naagta lagaa
Iga sii horreysa.
Naagta kaa horreysa waa ikan.
Dhib ma laha, waan heshiinaynaa.
Laakiin ninkeyga maxaa kasoo doonta walaale? Ma nin la-aana adduunka ka jirto, Ilaahay ka yaabay. Ana naag in laga daba keeno ma jecel, laakiin maadaama uu isaga jeclaaday.
Walaale, suuqa cariiri noqda mogta.
Maxay suuqa baa? Waxaa nimanahaas waa kuwa suuqa tuuran.
Nimanka soo kuwii xabadaha dhameeyey oo nin la-aan bay suuqa ka jirto.
Abbaay, xabad ma dhameen, nimana waa kuwa naagala oo maxay ahayd wada iskaabulada eh.
Kaada israaq iga soo gashay, ka waran?
Hadda kolley maadaama uu kusoo guursaday, wixii dhacay waaba dhaceen, naag xun ha igu noqon.
May, ani ma xumaan haddaadan adi xumaan.
Maya, ani naag wanaagsan, ninkeyga naag u ogolaaday, intay xumaan agteed ma usoo dhawaynaysay.
Iskaaga ogolaataan, war man ku hay.
Ya.
War man ku hay iskaaga.
Wallahi iska daacadayga ahayd.
Haa, dhib ma jiro, marka waan heshiinaynaa ani adiga, maxaa dhacay?
Bis diyaar waay, haddaan heshiinayno, maadaama adi aad iga daba imaadayna naagtaba naag saddexaad oo ninkaan guursanin.
Maxaa mid saddexaad ee labaabanaa mogtahay? Inkastoo la dhahe nin hal naag naag uma noqoto, hadda labaabanaa mogtahay, mid saddexaad la aan iska ilaalino.
May, saddexaad baabkeeda waan xiraynaa.
Midda saddexaad samaha.
Ah.
Inkasta uu haysto maalinba kasta aan ka qaadno sifo mid saddexaad u haweysanba.
Diyaar waay. Baa fiiri, baa ismartiyeena, kac guriga gal, dharka iska bixi, naso.
Maya.
Jikada hor gal, galaas biyo
ma jirtee, guriga waa gurigaygii.
Dhib ma lahan, insha Allah. Maxaa ku keenaya dhaha?
Galaas biyaa u baahanaa baa.
Biyo lema ku keena? Haye baa.
Waaya baa. Markaasay maraay. Yaa ma jirto in naag laag lag daba keeno oo haddana lasoo agdejiyo. Maxaa ninka madaxeeda muu ku ciyaari rabaa? Kuleelka adduunka ayaa waa karkarooya, sirku isku reebooya de kaagaade ama meeloo dejisana hadda walbaba ila soo gursa, anima ila soo dejinaa kuleey.
Abaay.
Biyaha ma ii keentay?
Aan ku keena biyo.
Waad mahadsantahay, qurxay.
Dhib ma lahan, baa la isku leeyahay.
Waayahay, soo dhawaa.
Haa, indhaha sii kala rogrogayta. Haba.
Maxaa ka shaqaynaysay?
Abaa, meel maqaaxiyaan ka shaqeynaa.
Maqaayad maxaa lagu iibiyaa?
Shaaha lagu iibiyaa, qaxwo iyo.
Oo, ninka xaggee isku aragtaa marka? Xaggeedna ka imaatay?
Galab kastuu ii imaani jiray markuu ishukaansana intuu ii gala asagoo ii tegay. Galab kastuu isoo mar shaah iyo qaxwo isagoo raadina.
Ilaa waa nin wax raadisee, shaah kama hayaa?
Shaahka ma ahan. Galab kasta tarmuus shaah iga gadan jiray oo 8 bakeeri ah.
Meesha maqaayad ku leed xageed marka?
Tuu alifka dhexdeedan ku lahaa.
Maasha Allah. Marka garoob ma ahayd mise gabar?
Aniga may, aniga garoob aan ahaa.
Okay, waaya baay, dhib ma laha.
Dhib ma laha.
Dad walaalana hadda.
Maya, hadda ma heshiinahe. Had bixi waa wixii tegay way tagan, mogtahay, gurigaan wada imaanay annaka.
Naga daba.
Marka tu kale la iska ilaalino, walaalay.
Habartay ka tahay naa kale, anima dul qaadan kari oo saddexaad.
Maxaa dulqaadana? Anaaba ciijo ku taagtaasi. Adi iima hiilin kartid oo naagta iga xog badan tahay.
Waan ku hiilin karaa.
Haa, laakiin caqligiisu qoo naag saddexaad amuu keenaya. Aba, beer xanuun ma igu ridi rabtaa adiga?
Abba, aniga beer xanuunka waa u dulqaatano, adkayso markaa haddii lacala
Abaan ma adkaysan kariye, waa dhib hadaa xanuuna ii sheegay. Adi waxaas walaalay iga dhaaf yaaqay.
Maya, maya, maya. Marka xalku waa sidaas.
Xaasaskaygi, haye, maxaa maanta jaalla jaallahan aa wadatiin? Waa isfahanteen miya?
Dee laba naagood isla qaba dee isku xirtaan qasab waay.
Isfahankay ka turjumaya.
Waa dhamaatay. Marka hadda waxaa laga rabaa meesha hal dirac ka keeni jira, laba dirac ka keenaya. Haye.
Dabcan saas.
Waa sidaas.
Maasha Allah, tii sheekaysta dhib ma lahane.
Maya, anaga sheekada
Marka hore annagaa sheeko wadanay, adaa naga qastale.
Orada nagu soo dhexdhacay.
Yaa labada ma isfahmeen inaa xabad kale keeno waaye.
Xalku waa sidaas.
Meesha aan saddex ka soo dhigo.
Maya, maya, anaga
Xabad kale haddaan keeno saan la isku fahmayan qayl qaylshaan habeen kugu horeyso.
Isla hadlaya.
Sheekaysana.
Muxuu sheegaya talo?
Maya, waa mustaqbalkiina ka fikirooyaa saan hagaajilaaye.
Mustaqbalkeena.
Ah.
Taas un ka fikir, wax kale leh ha ku fikirin wax kale.
Ninkii laba gabar oo jaalla jaallaa soo xaraystay mugti inuu ka fikiro ugu qasban yahay.
Haa, labada lee ka fikir, labadaasaan ku
Igu hadlay, igu hadlay.
Wax kale anaga marka ma rabno.
Iyo inaa xabad saddexaad keeno waa.
Culeyskaas ma kare.
Qayl qaylshaan ayagaa isfahmaya.
Laakiin naagta ila dilma ku
Marka dadka suuqa nimankii dhan waxay noqdeen nin afar afar naag qabo, laba naag aniga.
Horta mid ma kuu sheegi karaa?
War cusub.
Ade mar walba maskaxdaada ma ka soconaysaa mise dad kale waxa ku aragta le?
Wallahi ma aqaan waxaan sameeyo, dad kale waxaan ku arkay.
Maya, ad waxaa saan u arkana dayasho le waay.
Daysha.
Maskaxdiisa ma taqaanaa, kuma socdo. Rumuud lee socdaa.
Maskax qof kale.
Rumuud maanay, dhegeysta walaalayaal.
Heblo waa qabaa, war miya?
Ana hadda gabar aan arkay oo gabar iska masaakiin oo jawi degan, waxaa rabaa inaan ku darsado oo saddex ka dhigto.
Sug, sug, sug. Ay abadanba masaakiin maad wadi tu kasta masaakiin miya? Caqligu naagu kaa noq miya?
Dhegeyso.
No, gabadhan way ku jiraan oo ku joog maxaa?
Abaay.
Maxaa naagta kalaad raadina? Bismillaahi.
Laba macquul maaha. Gabadhaan hadda waxaa dhahda waa iska mataqaanaa rajo rajo oo walac walac waaye. Adigana hadda waa kana beri ka maalin waxaa ku jirta toddobadaada safarka ah, anigana waxaan u baahanahay walaalay saan tala.
Oo haddaan safar aada ayada walaacta tu saddexaad in la keeno miya booska?
Maya, waa qasbeen.
Saan qalad waay, nama anfacaysa annaga. Marka hore madaxa iga cuntay oo tu labaad iga daba keentay, haddana tu saddexaad sheego waa dhowsaa walaa.
Diidaya yaashaaba ani waa keenaa, aniga taas go-aankayga waa ana adiga haddaa ii tilisiin, adiga haddaa ii tilisiin aan arko, adi maa ii tilisiin aniga masaanaa ii talish.
Haa, bac khafiif qaada ka wadaahe keen adi.
Qasab la
Koosaartaada ka tabi, saaxiib.
Naag walba saddexa keentay, annaga saana ma anfacayso.
Asalaamu calaykum. Dhegeyso, ani adi meeqa cunuga ii heesaa? Cunuga kan calooshaa ku jira kiishana soo maha? Meeshaan fadhi walaalay, adi shan cunug odayna kugu qaadanaa, qof kugu qaadanaysana ma lahane.
20 jir aan abo.
20 jir adaa iskugu sheekeynaya sidii goora kugu dambaysa 20 jir.
Maya, maya, maya.
20 jir oo weli dhabnahaan way dhalaalhayaan, saaxiib.
Adii dhegeyso.
Warkaas ha isbari.
Adii dhegeyso.
Adi balkeen.
Fiiri.
Waxba hadda waan keen, waan keen.
Ani ma ii tali
Indhahaada wax ku arkay, indhahaada, indhahaada. Keen adi, keen.
Indhahayga wax Edeb yeelaya.
Keen.
Koosaartaadaad ka tabaysaa.
Waan keenaa, waana keenaa, waana keenaa. Naagta ka hadlaya.
Keesh waxbaa naga siin laakiin.
Aniga ma talisiin. Bariiskiina anaa iga rabtiin, adiga inaa ii talisiin ma rabtiin.
Waraa dhacee.
Bismillah.